Oday da' ah oo aana qabiil loogu dilay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo isla gobolkaas oo wiilal dhalinyaro ah oo isku reer ahaa ay isku dhibaateeyeen, midkoodna la dilay, midkoodna dhaawac culus uu soo gaaray. Iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan ayaa rabaa daawade muuqaalkan aan kula wadaago. Haddii muuqaalkuu kusoo gaaro, sii sheegaray saaxiibada, la wadaag, page-kana soo follow garay. Mahadsanid. Aynu ku horumarna degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Qodqod oo hoos yimaada degmadaasi. Wararka naga soo gaaraya waxay ku waramayaan in halkaasi maleeshiyaad hubeysna ay ka fuliyeen dil. Maleeshiyaadka hubeysana la sheegay inay dilkan ka fuliyeen ayaa waxa uu si gaara dilka kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod ee gobolkaasi ka tirsan, waxaana halkaasi maleeshiyaadka ay dil ugu geysteen oday da' ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka. Odaygan da-da ee deegaanka lagu dilay ayaa ka mid ahaa dadka xoola dhaqatada ee ku nool deegaanka Qodqod, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dilkiisa la sheegay inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ku hubeysan qoryaha AK-47 loo yaqaano, kuwaas oo deegaan ahaan la xaqiijiyey inay kasoo jeedaan qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Maleeshiyaadka falka dilka fulisa ayaa durbo goobta isaga baxsatay, waxaana la xaqiijiyey dilka marka uu dhacay kadib inay soo gaareen xubno maleeshiyaad oo ku heeb ahaa odaygan da-da ah ee lagu dilay deegaanka Qodqod, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xubnaha maleeshiyaadka goobta soo gaaray ayaa ka qaaday goobta meedka odaygan da-da ah ee kooxda maleeshiyaadka aanada qabiil ay ugu dishay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana xilligan lagu soo waramayaa in xiisad kacsaana ay ka jirto deegaanka lagu magacaabo Qodqod ee hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkii weerar ka fuliyey ayaa durbo goobta isaga baxsaday, waxaana ilaa iminka aana jirin tilaab muuqato ay qaadeen laamaha ammaanka maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay kaga hortagayaan ama ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkan odayga lagu geystay degmada Matabaan, si gaara deegaanka lagu magacaabo Qodqod ee hoos yimaada degmadaasi. Isla wararka gobolka Hiiraan iyo sheekooyinka la xiriira inta aanan ka bixin, isla wararka naga soo gaaraya deegaan lagu magacaabo Bacda ee ka tirsan gobolkaasi ayaa waxay ku waramayaan in laba wiil oo isku reer ahaa halkaasi midkoodna lagu dilay, midkoodna lagu dhaawacay. Labadan wiil ayaa midkood dhaawac culus uu soo gaaray, halkii midka kaleeto nafta ay deeday kadib markii muran iyagu soo kala dhex galay. Muranka soo kala dhex galay kadib ayaa la xaqiijiyay inay sababtay mid walba inuu toorey mid kale u adeegsado, taasoo keentay wiilasha labaduba inay soo gaaraan dhaawacyo culus, laakiin midkood uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, halkii mid kaleeto dhaawiciisa lagula tacaalayo mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanka falkan uu ka dhacay Bacda la yidhaahda ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo waramayaa in hadalhaynta xilligan ka taagan deegaanka Bacda inay tahay labadan wiil ee dhalinyarada ah ee iskureerka ahaa ee iyagu isku dilay iskuna dhaawacay deegaanka Bacda la yidhaahda ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kaleeta hadalhayntaa lamid ay ka taagan tahay aagga deegaanka Qodqod, degmada Matabaan ee gobolkaasi, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay deegaankaasi ku dileen oday da-a, kaasoo da-diisa la xaqiijiyey inay u dhexeyso 60 ilaa 65 sano jir, kana mid ahaa odayaasha deegaanka uga caansan aadka loo yaqaano, sidoo kaleeta ka mid ahaa qoysaska xoola dhaqatada ee ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.